Hadda imika dee ciidan badan waa la qoray, ciidan badan oo tababarka ku jiraan, ciidanku waa badan yihiin hadda. Laakiin 18-ka May, Cabdikariinow, kolley dee hubkii hore ee Soomaaliya aan kula hadhnay ma soo bandhigayno, kale hub cusubna waa jiraa oo waxa weeyaan Soomaaliya ay ka qayli doonto. Dee arrimuhu waa isku duba dhacsan yahay, Cabdikariinow. Arrimaha siyaasadda gudihina waa noo fiican yahay hadda, wax xasaasad badan ma jirto. Arrintii Habar Awal iyo mucaaradka faraha badnaa waxaasna hadda ma jiro oo laga baqayay. Hadda arrintu waa toosan tahay. Xaggii Puntlandna dee maaragtay waxa weeyaan wadahadal fiican baa jira oo xagga ciidan iyo xagga siyaasadda sirdoonkaba labada dhinac baa laga wada shaqeynaya. Oo waxa oo dee nimankan aad baa looga soo horjeeda, Cabdikariim, inaad xaggan soo gaadhaan dhulka Warsangeli. Puntland iyo Somaliland intaas bay ka wada shaqeynayaan inaan ciidanka waqooyi bariya Soomaaliya ka amar qaatay inaan la keenin dhulkan Warsangeli. Somaliland iyo Puntland ba ka wada shaqeynayaan arrintaa in nimanka la godoomiyo. Arrintaasna meel fiican maraysa, ciidan badanna way keeneen Puntland ilaa 10,000, Somalilandna ciidan bay kusoo kordhisay. Marka arrimuhu meel fiican bay marayaan oo waxa weeyaan dee in macdanta lasoo saaray gobolka Sanaag, shidaalka la qodo sanadka dhammaadkiisa 2026, haddaan la bilaabinba ka 27-ka la bilaabaya. Marka dee ciidan xooggan in la helo dee oo iyo Somaliland Puntland ay iskaashi ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga. Kolley waxay arrimo badan oo lasoo bandhigay oo la kala saxeexday way jiraan.
War Somaliland iyo Puntland Soomaali bay ka tirsantahay saa, khayaali iska day saaxiib. Adduunka soo
Ukaadi ukaadi walaal, ukaadi, Xamar laga hadli maayo, Muqdisho.
Oo niyo khayaali iska day saaxiib, adduunkan niyo khayaal ma fiican, ma fahanta?
Shirkeeda hayada ama abada ku dilaa
Waa adduunka Somaliland waxa la yidhaahdo.
May ha dhameeye sug, ha dhameeye libax, sug waaya haye.
Marka Cabdikariinow, dee kolley arrimahan ugu badan ee waxa weeyaan kolley arrimaha Sanaag hirdan badan baa ka dhici doona oo maadaama dee maalgashi badan laga heli doono dhowr wadan, Imaaraadku ay kow ka tahay. Marka arrintaas dee waxa weeyaan kolley ciidan ahaan dee in ciidan xooggan meesha la geeyo, dee ciidamo cermaca la geeyo oo laga soo ammaaneysto dhowr diyaaradood Imaaraadka iyo Israa'iilba oo lagu ilaaliyo shidaalka iyo macalinta la qodayo. Marka arrimahaasaa socda oo waxa weeyaan sanadka dhamaadkiisa la bilaabo laga yaaba macalinta lasoo saaro haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaya.
Marka arrimaha sida kale de waa joog, waa iska degan yahay. Xus baa lagu jiraa 18-kii May, madaxweynuhuna waa maqan yahay in arrimaha wadwadaa kule heshiisuu gelaya.
Xagee u baxsaday? Xagee u baxsaday? Kolley shakhsi uu tegay baan maqlay.
Imaaraadku joogaa. Dhowr wadan baa lala kulansiiyey, wadan Afrika ah iyo Greegana heshiis bay wada galeen. Heshiiska isagana lama soo bandhigin weli, wixii ka dambeeya dee state of la soo bandhigaya isagana. Marka kolley dee arrin meel fiican maraya, Cabdikariim saaxib.
Ma ogtahay horta Ma ogtahay horta 18-ka May wixii la dhigi jiray oo dhan inaan la dhigayn sanadka?
Maxaad maqashay?
Se weli de anagu waa ka warhaynaaye, maxaad maqashay? Maxay tahay wax aanu ognahay waad noo sheegaysaa hadda miya?
Ma ciidan ahaan ba?
Dee wixii la dhigi jiray oo dhan ma jiraan, habeenkii baa laysu imaanaya, mise lama socotid?
Sidii hore ma loo
Yah, waa iswacayo, ma aragtaan?
Warri ani dadkan niyo khayaaligood, dadkan beenay ku nool yihiin, ma fahanta? Beentooda aniga madaxayga xanuun aniyo.
War Cabdulaahi, 18-ka May inaan laba dhigayn, 18-ka May wixii la mari jiray iyo wixii la akhrin jiray iyo halkii la fadhiisan jiray inaan sanadkan la fadhiisanayn, ma ogtahay horta?
Saaxib Waa la sameynaya saaxib, wallahi weliba mid fiican baa dhacaya baa leeyahay sanadkan. Maxaa qaldan? Anu ma maqla arrintaas sheegaysa saaxib.
Wax badan wax badan wax badan baadan ka warhayn dee, marka waa yahay wax badan baadan ka warhayn.
Wallahi gudaha waan ka warhayaa saaxiib, arrimuhu way iska waxa weeyaan dee xafladda waa lagu qaban jiray awal, madaxtooyada lagu qaban jiray awal.
Maya. Anig eeg, i dhegeyso. Xafladda maya, xafladda habeenkii la qaban jiray waa caadi, taas waan isku raacsannahay. Laakiin ma ogtahay guddigiina la magacaabay in lagu yiri sanadkan way ka duwan tahay, arrimo ammaan daraa jira, arrimo kalaa jira, in wixii maalintii la qaban jiray 18-ka May weynu ogeyn, maanta waa 3 bay maraysaa bishu, weli dhaqdhaqaaq ma haysaa adigu? 18 May xitaa wixii lo'dii lasoo ururin jiray iyo wixii geeli la keeni jiray iyo wixii la wadi jiray ma haysaa? Ile weynu ogeynoo 2 bilood ka hor baa waxaana sii bilaaban jireen.
Horta Cabdikariin, xukuumaddan xukuumaddii hore walaa way ka duwan tahay, isku system uma shaqeeyaan. Xukuumaddan waa xukuumad aad u qarsata wixeeda oo lama soo bandhigo ciidanka, arrimaha ciidanka iyo hubkooda iyo waxaas waa la qariyaa oo waxa usoo kordha ciidanka banaanka lama keeno, militarigii hoos baa hawsha loo wadaa. Marka waa arrin ciidan bay noqonaysaayo dee waa la qariyaa, saasana fiican dowladda ku ammaanaya.
18-ka Mayna waa loo wada joogaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaflad weyn baa dhacaysa, saaxiib, ciidan cusub, waxa weye ciidan hub cusub. Arrimuhu waxa weeyaan waa fiican, madax cusub baa kasoo qayb gelaysa adduunka. Marka si horun baa loo qabanaya, laakiin si ka ballaaran dee, Cabdikariim, maadaama waddanku aqoonsi helay, aqoonsi labaadna 18-ka May ka hor imanayo, si ka wanaagsan baa loo ayaan qabaa in loo qabanayo 18-ka May oo si hore ka qurux badan. Saasaan qabaa anigu.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kolley wixii aad adigu jeceshahay unbaad noo sheegtay. Waaye kolley anagu war kalaanu haynaa. Kolley dadkaasna been sheegi maayaan, waa dad Hargeysa dhex taagan. Marka aad baa u mahadsantahay. Ba gabadhaasaan u dhiibaya. Fawsiyo, soo dhowow. Maxay ahayd qoftu?
Qofta Jarmada ay ku nooshahay, Soomaali bay isku dhiibtay maanta, qabiil calan qabiil ay ku faanaysaa. Niyo, ani Soomaalida waa la yaaba, niyo abtiyo. Iyo abti.
Haye.
War Soomaalida ni Yurub Soomaali bay isku dhiibeen, Cali buluukay ku joogaan. Marka TikTok soo galaan calan qabiil iyo Somaliland anaana iyo wali aqoonsana iyo war aniga dadkan waa la yaaba, niyo aagii saaid uu yiryaa maskaxiin saaid bay u xanuunsan yihiin.
Waxaan ku weydiiyey mate saaxiib, dadka lama aflagaadeeyo. Anigu Soomaali ma aflagaadeeyno, Soomaali waa dad walaalaa. Haddii ku heshiin waayo dowladnimo, nin kastaba dee maaragtay khasab maaha inuu dowladda wada yeesho.
Walaala ma tihidine Soomaali baa ugu necebtihiine, dad la soo dhoweeyena ma tihidine Soomaali baa ugu necebtihiin Soomaali.
Ma nacbin, ma nacbin. Ma nacbin saaxiib, ma nacbin.
Iyagoo wax walba aad Barorta sugniyo inaad marka war haynaa.
Wallahi Soomaali ma nacbin saaxiib.
Cabdullah.
Cabdikariinow Soomaali
War su'aal ma ku weydiiyaa saaxib? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aad iyo aad.
Aday ma aaminsan tahay in adduunka la aqoonsana ama sida Thailand maa noqonaysaa ama sida Kosovo?
Wax doona ha noqdo, laakiin Soomaaliyan waxba ku darsan baan ku heshiinay, saaxiib.
But still bro, still adduunka Soomaali baa kamid tahay mugtaa. You party Google markuu ku dhaho Google ku rito waxaa kuu soo bixi Soomaali inaad ka tirsan tahay mugtaa.
Official Soomaaliya dee weli si fiican maanaa kala bixin, taasi been maaha, laakiin dee waa la ogyahay haddana system Somaliland la yidhaha inuu ka jiro deegaanadaas, adduunkuna waa ogyahay, maabkiina way saxeen arrimuhu dee walaal si aad moodaysa maaha meesha Xamar laga
Sax. Maya Google hataa waa Googlaha waa private mugtaa. Hataa Google ana hata kula hadlaa masuurkeedaan gashto mugtaa, magaceeda ku qoray, anaa isxayeysiiyey. Waxaan waa private mugtaa Googlaha.
Aad haddana maabkii adduunka ku jira soo maha?
Maya tee adduunka fiir, adduunka Soomaaliya inaa kamid tahay adduunka hadda ninka cadaanka markuu ku arka ama ninka carabka Soomaaliya ku leeyahay mugta, Somaliland ku dhahaa mugtahay.
Adiga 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 Somaliland Adiga Somaliland intaad waqti ku luminayso in idinku dowlad heshaan oo ciidamada Afrikaankaas ka saartaan oo doorashada ku heshiisaan, miya arrimahaasi ka fiicnay inaad ku doodo walaal intaad Somaliland ka hadlayso?
Ma anisheeda u jeedo saa Soomaaliland weligii noqonaysiin, weligii dowlad ma noqonaysiin. Anisha waa fiiri, ma fahantay? Because waa u shaqaynaysiino saa adduunka soo arka, ma fahantay? Adduunka maraba dowlad cusub oo Afrikaan oo madow oo cusub, ma fahantay? You know South Sudan, so dowladda ugu dambeysa waa South Sudan mugtahay. Waa adduunka, waa dadka, waa dowladda adduunka ugu faqiirsan mugtahay. Wax kasta waa leeyihin mugtahay, adiga kaa dhaqaale badiyin, still waa dowladda adduunka ugu faqiirsan mugtahay South Sudan.
Haye, adigu dowladda Soomaaliya Soomaaliya maad ka samirtay dowladnimadeeda?
Dee ani aada Soomaali baan ana, still Soomaali baan, dad Soomaali baan ana, adduunka Soomaaliya noo yaqaanaa.
Haye, maad ka samirtay dowladnimadii inaad doorashooyinka ku heshiisaan ciidamada Afrikaankaas ka saartaan?
Saa ugu sawir Soomaaliya waa haddana ba kasoo ayba soo dhismaysaa. Ani aada baasaboorka Soomaaliya ku baxnaa, aan kusoo galnaa reality.
Hay, baasaboorka kugu dambeysay.
Adiga fiiri, Soomaaliya markay aadaysa Hargeyso soo S V V C F S maxaa la V C maxaa la dhahaa abtuma waa ilo ma.
Dadka yar Wax baranay, wax baro, wax bar, iskuul tagnay adigu waxaan dowladda iska
EVC baa la yidhaha, EVC.
Ha EVC aa kusoo gashaa mugta Hargeysa oo Soomaaliya.
EVC.
Walaal, ilaa hadda baasaboorka Soomaaliya baa Hargeysa lagu qaataa, wax cilmiha baasaboorkii anigu taas
Ha abta fiiri, ninka wuxuu ku leeyahay markaas dowlad baa ahay kahor.
Waa lagu iibinaa, ganacsi baan ka sameynaa abaa iibisaba.
Dee way Hargeysaaba lagu dhex sameeyey, Cabdulaahi, ma ogtahay horta?
Haa, anaaba waxa weeyaan qaar uga soo qaaday ba oo Hargeysa.
Ha maxay iga leedahay dowlad baa ahay adduunka? Ani maxaa leeyahay dadka khayaali ku nool.
Marka maxaad marka hadda ku falaysaan?
Dee weli eg dad eg, waxna waa been, waxna magaranaysa waa reality, ma ogtay? Waxyaabaha realityga weli baasaboorka weli maanaa kala bixin.
Maxaa be Maxaa beena, maxaase runa marka, Cabdulaahi?
Dee waxyaabaha qaar baana ku kala bixin Soomaaliya, Soomaa baasaboorka oo kale oon iskaga baahanay waqti xaadirka oon iska isticmaalnaa, bas been maaha dee walaal.
Haye, Way laakiin dad xun dad macnaha inaad dad
Waa idhahda bro breakaan dowlad break.
Dad hee.
Haye.
Abta ninka waa nin daacade walaa, maasha Allah, ninka daacada iska sheegay abta inuu khayaali ku nool yahay oo
Maxaad doonaysaa markaan ku dhaho maxaa kaga sheekeeyo?
Abta ninka daacada noo sheeda mo.
Ha, laakiin siyaasadda Soomaaliya idinku walaal ma ka samayseen?
Ade Maasha Allah, ninka ugu horeeya oo iidoor waxaa tahda oo daacadda dadka ugu sheeda, because naftaada been mu sheedaysid, maasha Allah.
Waxyaaba qaar waa ku wada jirnaa, waxyaaba qaar weli Soomaaliya ma kala bixinay Somaliland, laakiin waan rajeynaa hadda, waan rajeynaa in Xasan Maxamuud uu runta usoo noqdo oo Somaliland iska fasaxo haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimahan ka shaqeynaa in Xasan hadda soo celino, madaxweyne ka dhigno.
Because saxa Fiiri Palestine oo 160 dowlad aqoonsan, ee Taiwan sidoo kale 130 aqoonsan, Kosovo sidoo kale, still dowlad mahe. Adig dadkaas maa ka fiican tahay? Adig dadkaas wax bay soo saaraane, adiga wax maa soo saartaa? Su-aala ku weydiiyey, waa lagu aqoonsanaa dadka dowladda ku aqoonsanaya?
Waa su-aal weyn, waa su-aal weyn weyn.
Ha.
Su-aal meesha ku jirta weyn.
Ha, dowlayaal dowlad badana la aqoonsanaa jirto oo weli still dowlad ahaynin. Adiga maxaa soo saartaa? Maxaa lagu aqoonsanaa? Maxay kugu soo raacayeen adiga?
Bal wax sheeg dheh, haa, bal waxaad noo sheegtaa.
Ha.
Waxa la soo saaraya ii sheeg dheh, bal weydii.
Ha, war abtiyo, ani dadka waa ku wareera mugta abtiyo, wallahi ani dadka waani waa ina waale dadka dad khayaali ku noole ma baati. Taiwan waa taqaanaa mo? Taiwan wax bay soo saartaa, mobile, wax kasto waa carri mu jeedaa.
U baxsaday.
Ha.
Carari.
Ha, Taiwan waa aragtay, wax bay soo saaraan, still dowlad meesha inay ka darsiin. Idoor muxuu soo saaraa? Jaad ma soo saaraa? Iyo anaa laandheere ma soo saaraa? Habar Yunis iyo Garxajis iyo waxaas ku hay. Okay, fiiri hadda, fiiri Soomaalida abtiyo, fiiri iyo doorka dhexdiisa isdila mugtaa, isnacbiin mugtaa, macnaha Habar Yunis, Habar Jeclay iyo wax baas isku caayaan mugtaa ya.
Hadda maxay soo saaraan miyaad?